Wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, meel walbo naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan waqti waa idiin wanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha ugu dilo ogolaadana waxaa ka mid ah Somaliland oo ka carootay arrin ku saabsan heshiiska badda, weerarna qaaday. Dhanka kale, dibadbax weyn oo ka dhana Biixi iyo heshiiska badda oo ka dhacay Boorame. Baarlamaanka oo qabtay mooshin culus oo la xiriira heshiisyadii amniga Itoobiya iyo Imaaraadka, iyo weliba sidoo kale kacdoon hubaysan oo ka bilowday Lugahaya kadib damaca Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sheegreya oo meel fogna la gaarsiiya. Kumahadsanadiinaynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa xalay weerar ku qaaday xarunta MMTV oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo jirdil iyo xarig u geystay guddoomiyaha telefishinkaasi Maxamed Ilig iyo laba wariye oo kale. Weerarka ayaa dhacay xilli TV-ga ay ka socotay dood ku saabsanayd heshiiska badda ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, waxaana marti ku ahaa oo khadka taleefonka uga qeybgelayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad iyo rag kale. Qoraal ka soo baxay maamulka sare ee MMTV ayaa waxaa looga hadlay dhacdadaasi, waxaana lagu sheegay warka in qalab la burburiyey, kuwa kalena ay qaateen ciidanka. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Ciidamada falka geystay ee sida fowdada usoo weeraray MMTV waxay burburiyeen qalabkii yaalay xarunta, qeybna waa ay qaateen. Waxaa kaloo ay joojiyeen dood ka socotay barta Twitter-ka ee TV-ga, doodaasi oo ku saabsanayd faa'iidada iyo halista uu yeelan karo isfahamka badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Doodaas oo aanay marnaba ku jirin wax dembi iyo xadgudub ah uu ka qaybgalay Mudane Faysal Cali Sheikh oo ah mas-uul culus oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Askar ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa xalay soo weeraray xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dhibaato iyo gacan ka hadal u geysteen maamulka. Xubno ka tirsan howlwadeenada shaqada ku sugnaa oo kala 1 Maxamed Cabdi Ilig, guddoomiyaha MMTV, 2 Eliyaas Cabdinaasir, 3 Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andaar. Ciidamada falka geystay ee sida fowdada usoo weeraray MMTV waxay burburiyeen qalabkii yaalay xarunta, qeybna waa ay qaateen. Waxaa kaloo ay joojiyeen dood ka socotay barta Twitter-ka ee TV-ga, doodaasi oo ku saabsanayd faa'iidada iyo halista uu yeelan karo isfahamka badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Doodaas oo aanay marnaba ku jirin wax dembi iyo xadgudub ah oo uu ka qaybgalay Mudane Faysal Cali Sheikh oo ah mas-uul culus oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena uu khadka kaga jiray Mudane Yuusuf Garaad Cumar oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Soomaaliya. Mudane Faysal Cali Sheikh kahor intii aanu ka qaybgelin dooda waxaa la ogaa si dhowna ay usoo wada hadleen mas-uuliyiinta sare dowladda oo ka warqabay inuu dooda ku matalayo, iyagoo aqbalay oo ku ogaa dood miradhal ah ayuuna ka dhiibtay falanqeynta socotay. Lama oga waxay aqoonsadeen, mana jirto sabab waxaan dembi ahayn loogu dhibaateeyo suxufiyiin iyo xarun warbaahineed oo ay shaqadeeda tahay inay xaaladda jira ay u tabiso ummadda oo warbixin iyo doodba laga sameeyo, maadaama ay tahay shaqo saxaafadeeda. Maamulka iyo shaqaalaha MMTV waxay cambaareynayaan weerarka iyo xariga sharci darrada ah ee lagula kacay maamulka MMTV iyo xubnaha shaqaalaha ah. Waa gaf, awood sheegasho, caburin, ku tumasho sharci iyo kalsooni darro haysata dadka arrintan ka dambeeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in la sii daayo guddoomiyaha iyo xubnaha laga xiray MMTV, baaritaana lagu sameeyey xadgudubka iyo burburinta loo geystay xarunta MMTV oo ay leeyihiin muwaadiniin kana mid ah canshuur bixiyaasha waddanka. Dhanka kale, banaanbax weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo lagu soo horjeedo heshiiskii Addis Ababa ee dhowaan oo Muuse Biixi qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu saxiixay Itoobiya. Shacab aada uga careysan in Itoobiya la siiyay dhulbadeed dhan 20 kiiloomitir ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, ayagoo ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayaan diidmadooda heshiiskaasi. "Badeeno ii maahan" ayaa ka mid ah ereyada ay ku qaylinayeen dibadbaxayaasha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa "Dooni mayno dhuuni qaate." Dibadbaxan oo ahaa mid nabadoon.
Oo lagu soo horjeeda damaca Itoobiya ee baddeena ayaa waxaa guuldareystay isku dayay ciidanka booliska ku rabeen inay ku joojiyaan dibadbaxan oo ay ku kala kaxeeyaan dadweynaha, maadaama dad aada u tiro badan isku soo baxeen. Dibadbaxan ayaa imanaya xilli maanta ay xukuumadda Muuse Biixi qorsheynaysay inay Boorama ku qabato dibadbax lagu taageerayay heshiiskii Addis Ababa, kaasi oo u fashilmay kadib markii ay ka biyo diideen reer Boorama. Madaxweyne Biixi ayaa toddobaadkii tegay heshiis safgarad magaalada Addis Ababa kula soo saxiixday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya ugu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda Itoobiya. Heshiiskaas ayaa si weyn looga soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya weligeed ku taamaysay inay hesho badda. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintan, ayagoo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo xalay uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudbiyey mooshin culus oo la xiriira heshiisyo amni oo xukuumadda horey ula gashay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka. Guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhaweyd xaqiijiyey qabashada mooshinkaasi, taasi oo ku wargeliyey xildhibaanadii soo gudbiyey. Waxaan ku caddeynayaa in laga qabtay mooshinka ujeedadiisu tahay codsi heshiisyadii amni ee xukuumadda dan qaran la gaadhay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta UAE, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bishii Diseembar ee 2023 kala siixday in dib loo cusbooneysiiyo heshiis iskaashi ee difaaca labada dal, kaasi oo uu qalinka ku duugay wasiirka difaaca Soomaaliya Master Jama iyo dhigiisa Itoobiya Abraham Belay. Horey labada dowladood ayaa u kala siixday bishii Febraayo 2014-kii. Heshiiskan haddana ayaa lasii xoojin doonaa iskaashiga dhinacyada danaha labada dal oo sahlaya in si dhow lasaga kaashado xoojinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida lagu sheegay qoraalka heshiiskan, waxa uu abuurayaa dhismaha guddiyo difaac oo wadajir ah oo ka shaqeyn doona xasiloonida amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kaasi oo qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa markaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono inay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ula wareegto howlgallada amniga ee ATMIS, si waafaqsan aragtideena amniyi. Sidoo kale, waxaa la xusuustaa in golaha wasiirada ay markii ugu horeysay ee la horgeeyay heshiiskan dib loogu celiyey wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo golaha markii dambe ku ansixiyey kulankii labaad ee lagu soo celiyey heshiiskan ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas ayaa markii uu soo shaabaxay waxaa ka dhashay hadalhayn iyo muran badan, iyadoo dadka mucaaradsan dowladda ay ku qeexeen mid xadgudub ku ah madax bannaanida dalka uu amniga Soomaaliya lagu hoosgeeyey Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale xilligaasi baraha bulshada aada u wareegayay waraaqo lagu sheegay inay yihiin qodobada heshiiska, kuwaasi oo aan sax ahaanshadooda la xaqiijin karin. Soomaaliya ayaa horey u burburisay heshiis noocan uu kala ah oo Imaaraadka kala dhexeeyey xilligii uu talada dalka hayay Farmaajo, balse hadda dowladdu uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib u hagaajisay xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka. Dhanka kale, kacdoon hubeysan ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Lughaye ee gobolka Awdal, kadib markii Itoobiya shaacisay in dhulbadeedka loo seexay uu yahay Lughaya. Dhalinyarada magaalada Lughaya oo kasoo muuqday warbaahinta iyagoo ku hubeysan hubka fudud iyo kuwa culus ayaa si adag uga hor yimid damaca gurcan ee Itoobiya ku dooneyso badda dhulka Soomaaliyeed. Dhalinyarada warbaahinta la hadlay ee qeybta ka ah kacdoonka ka bilowday Lughaya ayaa sheegay inay dagaal ka xigaan heshiiskii Addis Ababa. Dagaal ayaan ka xignaa nooc walba leh.
Oo hubka iyaga wakaa Oromo xaar weyn inuu baddeena yimaado ma ogelina. Sidoo kale waxay si cad u sheegeen in badda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, aysan lahayn qabiil gaar ah, iyagoo Somaliland ka hor yimid, ganafkana ku dhuftay damaca gurcan ay ku gacansiinaysay Itoobiya. Somaliland wax la yidhaahdo ma garanayno, Somaliland dhulka iibinaysa ma doonayno, waxaan aqoonsanaynaa oo horena u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay intaasi kusii dareen, dhulkana Soomaali ayaa leh, waan ku celcelinaynaa, qabiil ma laha, cid kalena ma lahan. Dadka Ilaahay dhulka uu ku kala abuuray oo qabiilba meel ayuu ku abuuray, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaali baa leh oo cid kale looba daba fadhiisanayo. Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tegay heshiis afgarad ku saxiixday magaalada Addis Ababa, kaasi oo Biixi uu sheegay in Itoobiya loogu saxiixayo dhulbadeed dhan 20 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in weli la isla qaadan goobta laga siinayo dhulbadeedka, balse Itoobiya ayaa dhankeeda shaacisay inay doorteen dhanka Lughaya, islamarkaana 20 kilomitir ay ka badan karto dhulka ay rabaan, sida uu telefishinka dowladda Itoobiya u sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Itoobiya, Redwan Xuseen. Si kastaba, heshiiskaas ayaa la kulmay diidmo xooggan, iyadoo si weyn looga soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiri ah uu xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya weligeed ku taamaysay inay hesho badda. Haddaba muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.